Senator Xasan Iidow Kubac oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabelle, ayaa 10,000 oo doolarka Mareykanka ku wareejiyey guddiga gurmadka ee ganacsadii ku hanti beeshay suuqa weyn ee magaalada Jowhar oo toddobaadkii ayna soo dhaafnay dab xoogan uu ka kacay. Xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle oo deeqdan lacagta uu usoo wakiishay ayaa ku wareejiyey guddiga gurmadka. Ugu horeyn guddiga ayaa mahadcelin u jeediyey Senator Xasan Iidow Kubac.
Senatarkeena walaalkeen samafale Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac oo ah nin u istaahilo in lagu daysado, maxaa yeelay masaa'ib badanaa dhacday, dad badan oo hanti lahaay habeen ku ceyrtoobay. Subaxi waaga hadduu barin igoo ceyr soo kacay, habeenkiina xoolo haysteen. Ninkii ka jawaabay oo ugu horeeyey oo gurmad baaxad leh oo lacag $10,000 keenay.
Waxaan isugu nimid fadhi kheyr qabo, annagoo maaragtay qaabilnay xubnaha sharafta badan leh ee wakiilka ah senatarkeena maaragtay aqalka sare Xasan Kobac, oo deeq maaragtay iftitaaxna u naqanaysa gurmadkii dadkii dhibaatadu gaartay aada u muglena maaragtay noogu soo dhiibay xubnahan maaragtay horteena hadda fadhiya.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa mahadcelin u jeediyey Senator Xasan Iidow Kubac, isagoona sidoo kale mas-uuliyiinta kale ugu baaqay inay soo garab istaagaan walaalahooda ku hanti beelay suuqa magaalada Jowhar.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta xildhibaanka senatarka ee laga soo doortay Hirshabeelle, waxaan leenahay mudane Xasan Kuwac, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo sidoo kale mahad u celinaa wasiirada, xildhibaanada ee wakiilka ka ahaa walaalaha ah xildhibaan Xasan Kuwac. Waa idinka guddoomni. Xasan waa nasiibsadi, xildhibaan waa nasiibsatay aan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee yabo af iyo idinbo soo geliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidow iyo mid ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Hirshabelle ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Ah Senator Xasan Iidow Xasan Kobac waa nin aan ku ognahay in uu dad badan taakuleeyay marar badan. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha.
Waxaan wakiil ka nahnay maanta Senator Samafale Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac ayaa waxaan ka nahnay wakiil. Waxaan wakiil ugu nahnay ballanqaad uu ka sameeyey maalintii musiibada meeshaan ka dhacday, xildhibaanadii iyo senataradii yimaadiyuu ka mid ahaa. Lacag 10,000 ah ayuu ballan qaaday. Lacagtii 10,000 aheyd ayaan maanta ayuu noo soo wakiishay. Waxaan rabnaa inaan wareejinno. Waxaan rabaa marka lacagtaas 10,000 ah oon wakiilka ugu nahnay Senator Xasan Iidow oo ah samafale inaan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga. Waxaan rabaa inuu iga guddoomo oo aan u dhiibo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cabdifataax Cadow ayaa waxa uu sheegay in Senator Xasan Iidow Kubac uu yahay samafale.
Senatarkaas oo goobtii ay tageen xildhibaanadii federaalka dadkii tegay ka mid ahaa, isla markaasna isla meeshaas dadkii ku dhibka qabay ugu yabahay lacag 10,000 ah. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo asaga.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.